Yo, what's good, guys? Welcome back to my YouTube channel, man. If you're new here, make sure you like, comment, and subscribe. Yeah, before I even jump into this video, guys, make sure you go subscribe to my main YouTube channel. I'm gonna lock in onto this channel and start dropping more videos, so go show some love, man. I would really appreciate that. But in today's video, we're gonna go ahead and check out Sharma Boy's last diss track called Winner. Apparently, the song says winner. We don't know who the winner is between this beef. So if you haven't watched my other video, go check it out right now, man. But yeah, let's get straight into this video, man. Oof.
Qatan waa neo dadaala ujeedaa meeshaan. Heestaada ugu horreysay ilaa hadda 300 oo kuma gaarin be. Intaan ka badan inkaar le igaa soo dhow. Ana ilma rabaniyo nabadee. Jawi dagan waa baashaaleena, nacabkeena hawa ka waaleena, markay xanaqaan waa qosleena, magaheena waa xukumeena. Landere landere dhalay ama joogna maanta meeshii shalay, kibir wadadan dhex jiifa xalay asanogole kuwaana rag kaalay. Waxba lama joogto, waqtigana waa iga dhumise, muran lama rabo, iskorkayga weli ma jabisa. Anoo kale taariikhda magacaga ma lagu xisa, boqorkaaga waa aniga, lugaha iga shumise, tabartada ma ku tuse adigoo nin raga inaa nin kaleeta u nikise, inakoo magasha maqle xalasa kama barisa, u sacbiya odaga madaxiga boqolkuna daawataya ma nafise. Hadduu dhaawac yahay duqasiya dawadiisa, haddii uu dhintana 50 wiya diyadiisa. Hala duga asiga isku dila afkiisa, hore nugu diga sharmaha marin agtiisa, uma sira allow yaa itusa wejigiisa, manta ana taariikhda ka tira magaciisa, ana soo afjaray asi iyo eyihiisa, ima dhibayaan addoonka erayadiisa, runtii caloosha i hurisa oohintiisa. Asi marka hore balabalu isku haystay, wagaba ku barya markuu nin raga yareystay, sida gabdhihiiyo kale wuubana cijeystay, ishiisa inay igu dhicin waa ka duceystay. Alxamdulilah maanta ani waa nimcaystay, weli xajka mana tegin laakiin waa niyeystay, allow iga cafi kuwa badan waa gumaystay. Ma adag ka hadli kara waalid bullshit, hooyada ku dhashay salaanta kama baqaadid, magaalada kula joogtaa mana aadid, casi waalideen wecelka waxba ma dhaantid, iyana ku aqoon dhilaqays ima qaladid, erayada lagugu soo aruuriye goofaan, xaaladada ka warqaba qumanee noofaan, mac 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 ma ahan inay ku kalifaan.
Damn, man, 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 man. Damn. Hold on.
Anoo kale abanada dhaqso kuma alifaan, marka qodho murtida ayaga way jiifaan. King Kong ah waaba u eg tahay daanyeer, midda kale waxaa isku dhaqan tihiin dameer, waan ogahay xayawaan lee tahay laba jeer. Finish waayo odaga way ka dhammaatay, waxay ka mareysaa horta dharkii gabdhaha ma soo xiratay, waxa ka keenay ka maxaa igu watay, marka soo baxa aniga adi dantay, 2 daqiiqa lagu maqnaanaa maalmo, sida nin ragoo kale u hadala ilaa hadda waxaa ka hadlaysa waa galmo, umulisa haya noga sheekee dhalmo maama, afka waxaa la gashay ciyalka xaafadda, always dhibka maba jecli nabadda, adoo aqoon dabaalya ku keenay badda, cidna kuma
Bro, I'm not gonna lie, bro. I'm not gonna lie, man. In the last video, a lot of you guys said that Sharma Boy is so far leading this beef. But to be honest, bro, I'm not hating. But bro, Sharma Boy, he be sounding the same in every song, bro. I'm just being honest, man. I'm not hating or anything like that. I'm Team Sharma. But bro, at the end of the day, bro, I feel like Sharma be sounding a little bit the same. I don't know, man. That's how I feel, bro.
Daawata way ku nacda ummadda, adigoo dame ana igu soo noqotay, hadda waa kuu shida laba beri maqaayada ila fiiriya, maanta dumarkuu dhaxay ii hiiliya, maaha igu soo orada maaha ninkaan adeer wadna baqa ma laha, dadkuba uma sina sidii faraha, wax igama gelin waxa socda waxaan ku dagaalamaa fagaaraha, ana xira ana haya furaha, nacabka xaqaniina faruuraha, waayo waxa marayaa daruuraha, tale iyo waano inta nooshahay hataba nolosha maano, ana isfaanin adi ha lagugu faano, ragga waa isugu mid biyo iyo caano, noqoninka baahi iyo dherag ba yaqaano.
baraha,
My homie, no cap, I just want you to know Inaan ku faniyo job jabkayga ogow, you can't fuck with me, amigo, iga fogow.
Faano. Oh, he said you can't fuck with me. Oh, hold on. He sending shots.
Shida waxba kama ogi dulufo, meesha ka bilaaba weydi managa xaafo, dumarka inuu ku dhaga kama baaso, adaa isheega raggana shukaanso, wana woodaa ina kugu dulkaadsho, nin raga ani ma dhihi karo waa ku fuula Goos awowahaygaaba amaan duulaa, laakiin markay noqoto dagaal waan duulaa, wiilka cidda ugu jiro calanka la ilaa, markay noqoto jiida anagana la xulaa.
Hey.
Tiim naasow abti mar horeta laga reey, tobankiina raga halkeena u qata toorey, horta huba ka hadli mar damba maya gabarey, footada ku horey kadib dheh hawa warey, buranburka aroosyada laga raba habare, kuwaan biifkooda waa ku caajisay, cawaan awalba anaa isku.
That's to say.
Kama xumi jawaabteeda caawisay. Ama legend aba nolosha ishumisay, ama sirin adi way kugu daadisay, dib u dega dunida iineekisay. Saka waxay tiri Sharma waxaan ahay bigiro beenley, inta lagu cunay ma laha tiro, laakiin ragga ku kufsaday aniga kuma jiro. Wuxuu gadaa afyartiisa laakiin kama taajiro. Waa sax ee ka bixi weyse maya waa qalad. Laba laxa waxay uga dhigtay Sharma maxa dhalad isa soo adkay. Hadda jaanis baan ku siiyey sanad ama weyna duma dadka wuu ogyahay komi balad godkiisa miyuuba qodanooya ma ogi kale ani maxa u qoslooya ma ogi magaalada biyaa qasooya ma ogi Suuqa qeyla maa maqlooya ma ogi Aqalo camaa la cunooya.
Mogi. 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 Bomboclaat. But this nigga Sharma, man. This nigga gonna hop on a fucking 10-minute song and literally just freestyle, freestyle throughout the whole 10 minutes, boy. I feel like Sharma Boy is the only rapper that can make a 2-minute song sound like it's 10 minutes, bro. I'm not gonna lie, bro. Hey, anyways, let's get straight to the point, bro. Who do you guys really think won this shit, bro? I'm not gonna lie, man. Ilkacase, bro, there's one song I reacted to from Ilkacase side, bro. That shit was fire, man. But I know this new generation, the young niggas, they really fuck with Sharma Boy heavy. So honestly, bro, I don't know who the hell won this beef, but hey, so far it seems like Sharma Boy is dominating this shit. But I mean, like, bro, Sharma sometimes he do be sounding the same, bro. I'm not gonna lie, man. So we have to work on that, bro. We're gonna have to work on that. But hey, I don't know. This is up to you guys to decide, bro. I don't know who's leading. I don't know what is going on, bro. You know what I'm saying? I'm just here to show love, man. Hey, catch me on the next one. I hope you guys enjoy this, man. Gang.